Shan cabitaan oo u fiican haweenka galmada ka hor. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaal kale oo xiiso badan. Fadlan nagu soo biir adigoo follow dhahaya page-keena si aysan ku dhaafin warbixinada khuseeya noloshaada ee aan maalin walba halkan soo gelino. Sidoo kale nagu sharaf share-ta iyo like-ta. Waa tahay, dumarka qaar ayaa laga yaabaa in ay aada ula yaabaan inay jiraan cabitaano ka caawiya kordhinta awoodda rabitaankooda galmo, balse waxaa lagu talinayaa in haweenku il gaar ah u yeeshaan cabitaanadan oo ay cabaan waxyar ka hor galmada, kuwaasoo leh faa-iidooyin fara badan. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa cabitaanada ugu fiican ka hor galmada dumarka, sida uu sheegay website-ka Health Shots. Cabitaanada ugu wanaagsan ee haweenka galmada ka hor waxaa ka mid ah: 1, shaah cagaaran. Shaaha cagaaran keliya ma caawiyo dhimista miisaanka, laakiin sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu ka qayb qaato kordhinta rabitaanka galmada ee haweenka, sababtoo ah waxaa ku jira maadada loo yaqaano catechins, oo ah unug kor u qaada qulqulka dhiigga ogsajiinta ee xubnaha taranka haweenka. 2, bunka ama kafeega. Bunka waxa uu dumarka ka dhigaa kuwa aada u jecel inay galmo sameeyaan, sababtoo ah waxaa ku jira maadada kafeyiinta oo aada u badan, taasoo gacan ka geysata xoojinta galmada. 3, casiirka canabka. Casiirka canabka ayaa door weyn ka ciyaara kordhinta rabitaanka galmada ee haweenka. Si kastaba ha ahaatee, haweenku waa in ay si dhexdhexaad ah u isticmaalaan, sababtoo ah isticmaalka xad-dhaafka ahi waxa uu horseedi karaa kororka hormoonka testosterone ee jirka. 4, muus caano leh. Waxaa lagu taliyaa in la cabo casiirka muuska caanaha ka hor galmada, sababtoo ah waxaa ku jira bromelain iyo dheecaano ka qayb qaata kordhinta rabitaanka galmada ee haweenka, daraasad lagu daabacay Science Direct. 5, cabitaanka rumaanka. Daraasad lagu daabacay wargeyska State of Importance Research, cilmibaarayaashu waxay ogaadeen in casiirka rumaanku uu kordhiyo qulqulka dhiigga ogsajiinta leh ee xubnaha taranka haweenka, kaas oo qayb ka qaata kor u qaadista dareenka galmada ee haweenka. Fadlan sii faafi muuqaalkan si uu u gaaro meel dheer.